Ilaahayna ku karaameeyey ayaa ka mid ah aljahru bilmacaasi. Maanta dhallinyaradeena waxay u libistaan sida gaalada ay u libistaan, ayagay uga dayanayaan, ayagu ku faanayo oo aan waxbana u aabayeelin. Waxay ka mid tahay aljahru bilmacaasi, waana waxaan wada aragnay. Ileen libaaska qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhiibay oo noo faahfaahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan aljahru bilmacaasi waxaa ka mid ah in qofka uu ku hadlo hadallo xunxun, uu dadka caayo, dadka lacnado, si xun ula dhaqmo. Waxaa arkaysaa hooyooyin, khayr Allaha siiye, een carruurtoodii maanta oo dhan lacnaday ama hadallo maanta ayn afkayga ayn soo qabanaynin ku hadlay. Cunugaas yarka ah ee maanta hooyadii hadalladaas ka maqlay ama alfaadaas oo caydaas iyo hadalladaas xun ka maqlay, berina dadka kale ayuu kula hadlayaa. Idan adi macsiyadii ayaa faafisay, bulshadii ayaa ku dhex faafisay. Dadkii maanta heer waxay marayaan in macsiyadii ay noqotay ma'luufa, wax la iska caadaystay oo aan waxba loo arkin. Bal waxaaba la maraya, heerka la maraya maanta waxaa weeyaan in la isugu sacabtumo oo qofkii isagoo loo jeeday inuu dembigii galayo oo social media uu ku jiro oo TikTokii uu ku jiro oo YouTube-kii uu ku jiro, ee dadkii waxay leeyihiin "Keep going, hore u soco." Heerkaas ayaa marayna. Yacni markaasaa waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii wuu ballan qaaday, ballantana Ilaahay kama baxo. Laakiin goormay nasriga Ilaahay la helayaa? Markii Ilaahay amarkiisii la qaato, munkarkiina la reebo, dadka bikulli buruuda, yani oo aysan waxba kuleela iyo waxba dembi aysan u arkin in qofkii uu dembigii uu ku kacayo, maca daalika uu la soo jahrinayo, uu soo muujinayo gabadhii intay isoo qaawiso ee isoo qurxiso ee maanta YouTube-kii dhex taagan tahay. Waxaa la soo saaray wax la dhaho YouTuber. Waxay dhaheen waxaan ka raadsanaa bariis, ciyaalkan ku biilanaa. Waayahay, qofkii muslimka ahaa haddii uu rabo inuu risiq xalaala uu helo, uu caruurtiisa risiq xalaala uu ku biilo, wax fiican oo bulshada anfacayo oo kheer u ah usoo bandhig. Laakiin ma aha in gabadhii intay music shidato oo heesihii la daaro oo la isqaawiyo oo gabadhii intay issoo qurxiso, yacni qurxint meeshii ugu dambeysay issoo qurxiso, maca daalika loogu soo cabatumayaa oo waxay leedahay intaasoo milyan oo taageero ah. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaggee Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa laga helaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii diintiisii loo hiiliyo oo kheerkii iyo wanaaggii leesfaro oo munkarkii layska reebo, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo hiilinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa kheerka. Waxaa ka mid ah aljahru bilmacaasi in maxay ahayd wixii hadda aan kasoo sheekeynayno, qofkii intuu sigaarkii cabo, khamradii cabo, waxii maandooriye la cabo, kadibna musiiqadii iyo heesihii intaa la shito meeshaas lagu tunto oo habeenkii ay layska tunto. Waxyaabaha hadda bulshadeena kusoo baahay oo aad ugu soo faafo waxaa ka mid ah aroosyadii. Aroosyadii waxaaba la caadaystaybo oo ay Soomaali ay caadaysatay in gabadhii sheekh uu mehriyo oo qur-aan iyo kheer lagu mehriyo, habeenkiina lagu gabagabeeyo macsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, heesihii la daaro, raggii dumarka isdhex boodaan, gabdhihii heer waxay marayaan tintoodii ay qawsadaan oo waxba aanan lahayn, xataa hal qof oo ka gubta uusan joogin. Yani waxaa laga yaabaa arooskaas inay joogto wax 100 qof ka badan, maca daalika laga wada aamusan yahay oo caadi ay iska tahay, wax weyn baa looma arko. Ilaahay wuxuu awoodaa arooskaas meeshuu ka dhacay in dhulka la gooyo, wuu awoodaa Ilaahay, laakina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay gafuur raxiim waay. Wax yacni dadka qaar markaa aad la hadashid oo aad yani waxyaabaha khayrka aad u sheegtid, waxay ku leeyihin Ilaahay gafuur raxiim waay, laakiin mid ayay iloobeen: ina Allaha shadiid lciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoonkiisa uu la damco halaag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Waxaa ka mid ah jahru bilmacaasi in iclaanada lagu soo bandhigo oo qanawaadka oo muslimaadka iyo gabdhaha muslimaadka ay kusoo bandhigaan waxyaabuu Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaa ka mid ah in gabadhii muslimadda ahayd ee gurigeedii ka soo baxdo ayadoo issoo qurxisay, dhar qaawan oo aan jirkeeda astureynin soo gashatay, magaaladii ay usoo baxday. Aljahru bilmacaasi ka mid waa fitno, fitnooyinka fasahaadiyo bulshooyinka ayay ka mid tahay. Waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo la mid ah oo in zinadii iyo bulshada ku dhex faafto, ribadii inay faafto, waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo badan ayaa la mid ah aljahru bilmacaasi, in dembigii ama macsiyadii ama munkarkii bulshada dhexdeeda lagu soo dhex muujiyo.
Oo weliba lagu faano oo aanan loo aabayeelin ciqaab Ilaahay inay ka imaan doonto ama ay ka dhalan doonto. Taa ayaa ka mid ah aljahru bilmacaasi. Khatarta iyo cuquubaadka ka dhalan doono maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii la fududaystay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii la fududaystay, in la yaraystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisii iyo weyninkiisii la iloobay, in la iloobay qofka bini aadamka inuu ku nool yahay nimco Ilaahay iyo fadli Ilaahay iyo karam Ilaahay inuu ku nool yahay. Ilaahay ayaa ku quudiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amni ku siiyey. Amniga aan maanta ku joogno Ilaahay ayaa na siiyey, soo ma? In waxaasoo dhan qofka addoonka uu fududaysto, taana waxaa ka dhalan karta siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel in ay faafto, ay xumaha ay bulshada ku dhex faafto ama dadka mu'miniinta ay ku dhex faafto, dadka jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba in Ilaahay uu ku cadaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaan ka magan galaynaa. Aayaddan markuu fasirayay Sheekh Sacdi raximahullah wuxuu yidhi: haddii cadaabka iyo loo diyaariyo qofkii bas inuu jeclaaday, maxaba bas aayadda tilmaamto, qofka bas inuu jeclaaday in ay ku dhex faafto faaxishada bulshada dhexdeeda, haddii intaasoo cadaaba, intaasuu goodin uu Ilaahay uu ka bixiyey, bal ka waran qofkii ku dhaqmay macsiyadii la yimaaday, haddana bulshada horteeda kula dhaqmay, ciqaabtiisi tolow qofkaas maxay noqon doontaa? Akiid waxay noqonaysaa ciqaab ka sii weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka magan galnay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaa, xadiisku ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Wuxuu leeyahay kuma soo muuqato qowm ama dad muslimiin ah, kuma soo muuqato in ay zino galaan oo ay ribo qaataan, kuma soo dhex muuqato ilaa haddii arrintaas laga helo ay kusoo dhex muuqato. Ilaa haddii arrintaas laga helo ay kusoo dhex muuqato, waxay sababteen oo ay dalbadeen, ay xalaashadeen, ay naftooda ay u xalaashadeen ciqaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ciqaabtiisa hadday soo degtana cid ka badbaadaysa malaha. Ilaahay ayaan ka magan galnay inuu Ilaahay noo caroodo. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa inuu Ilaahay raalli naga noqdo, waayo Ilaahay inuu raalli naga noqdo ayaa adduunkan ku noolaan karnaa si farxad leh oo xasilooni ah. Ilaahay ciqaabtiisa hadday soo degto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka badbaadaysa male. Sidaas ayuu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud. Waxaa ka mid ah cuquubooyinka ka dhasha in qofka uu jahri la sameeyo macaasida, waxaa ka mid ah intishaaru alamraad waalaafaat alatii lam takun tadhar fi lmaadi, in cudurro badan ay bulshada ku dhex faafeen oo cudurro aan hore loo aqoonin in bulshada dhexdeeda laga helay. Waana yani hadda sida kansarka oo kale, walciyaadu billah, nas'al Allah asalaama, aidiska oo kale. Waxaas bulshooyinkii hore ee caafimaadka qaba maysan aqoonin. Maxaa keenay hadda inay nagu dhex faafaan? Waxaa keenay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafwigiisa iyo sitrigiisa la diiday oo dunuubtii iyo macaasidii bannaanka lala taagan yahay oo Ilaahay laga xishoon waayo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu, xadiidku ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar ilfaaxisha fii qowmin qad xataa yuclinuu biha إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Wuxuu leeyahay qowm faaxisho kuma soo muuqato, faaxisho qowm kama soo muuq leedahay in macaasidii lala jahro, in cuquubadii ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisii inay si siman dadka oo dhan ay u wada gaarto. Waxay leedahay Zaynab bintu Jaxshin radia Allahu canha, xadiid ay ka warinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: nabiga ayaa ii soo galay maalin maalmaha ka mid ah isagoo naxsan oo leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Nabiga oo shahaadanaya ayaa ii soo galay oo leh: halaag baa u sugnaaday Carab, halaag baa u sugnaaday, halaagaasoo soo dhowaaday. Markaasuu nebiga halaaga ayuu tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay: futixa alyowmu min radmi ya'juuja wama'juuj mila hadihi, waxallaqa biisbacihi alibhaama walatii taliih. Wuxuu leeyahay Maanta waxaa la furay darbigii ama xaajiskii uu u dhisay ee Dulqarnayn, malikii saalixa ahaa, uu u dhisay Yajuuj wamajuuj. Derbigaas ayaa waxaa laga furay, ayuu leeyahay nebiga, isagoo suulkiisa iyo fartiisa ku tilmaamaya, wax yaroo intaas la eg. Yajuuj wamajuuj waxaa waaye waxay ahaayeen qabaa'il ayay ahaayeen. Qabaa'ishaasna melikaas boqorkaasa wuxuu u dhisay derbi. Waxay ahaayeen dad aad dadka u fasahaadiye ee mujtamacii fasahaadiyey oo dhibay oo dil iyo kufsi iyo dhibaatooyin u geystay. Waliajli daalika derbigaas ayaa loo dhisay, meeshaas ayaa lagu xanibay oo dadkii ducafadii looga badbaadiyey. Marka derbigii ayay maalin walba soo qodayaan ilaa maalinta qiyaame laga gaaro. Waxayna ka mid tahay calaamaatu lqiyaama, maalinta qiyaamaha ama saacadda calaamadaheeda ayay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ka digayaa in derbiga xilligii nebiga ayaa laga hadlayaa. Hadda maxaad u malaynaysaa hadda xilliga aan joogno oo kasoo wareegatay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam, quruun ay kasoo wareegatay. Darbigii ayaa la furay, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax yar ayaana laga furay. Markaasay Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha intay yaabtay ee nebiga waxay weydiisay: "Anahlaku wa fiina asaalixuuna yaa Rasuula Allah? Miyaan halaagsamaynaa annagoo dad saalixiina ay nagu dhex jiraan?" Markaasuu nebiga wuxuu ku jawaabay: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haa, haddii fasahaadkii iyo fisqigii iyo munkarkii iyo macsiyadii iyo dembigii bulshada ay ku dhex faafto, wax reebana la waayo, halaaga wuu nacamimaya, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digayaa fitno iyo imtixaan, imtixaankaas iyo ciqaabtaas oo aanan asiibaynin dad idinka idinka mid ah oo khaas ah. Dadka dunuubta galay keliya ma asiibayso ee wayna camimaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab." Ogaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabtiisu mid daran ay tahay. Sidaas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay hal mid, wuxuu ka digay in laga tago alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Nebiga intuu saxaabadiisii uu ku dhex jiray, mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ayuu xasuusin jiray, mar walba nebiga wuu waanin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam alamru bilmacruuf ayuu fari jiray wannahyu cani ilmunkar. Sidaas daraaddeed haddii bulshadii laga waayo dadba kheerka iyo wanaagga dadka u sheega ee hurdada ka kiciya, ilaan dadka qaar way iska jiifaan, ee hurdada ka kiciya haddii la waayo, bulshadaas way u dhammaatay, waa bulsho baaba'day oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa sugayso. Ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa markay diidaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisa ay la yimaadaan, Ilaahay muxuu ku ciqaabi jiray? In la halaago, soo maaha? Ummadihii hore waa la halaagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo nool ayuu cadaabay, uu ciqaabay, aakhirana Ilaahay ciqaabtiisaa sugaysa. Laakiin annaga halaaga noo yaalla maxaa weeyaan? Annagoo adduunyo saaran in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo annagii aan isku dirmanay oo yani dhiigga la daadiyo oo aan la kala xishoonin oo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkiiba xaasid ay isku yihiin oona isjeclayn oona iska warqabin. Dad waxaa arkaysaa oo walaalo ah oo isla dhashay ama dad qaraaba intaasoo sanaaba isla hadlin bu islaamin, xataa tacsi hadday ku dhacdo aan tacsida isku soo xiriirin. Maxaa keenay? Yacni fasahaadkii iyo macsidii ayaa nagu dhex faaftay, wax oo ka hadlay ama ka gubtayna wuu nagu yaryahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu: "Amara Allahu lmu'miniin anlaa yuqiruu lmunkara bayna adhurihim fayacumahum alcadaab." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu amray in maxay aheetood munkarkii inay iqraarinin, aysan ogolaanin. Hadday ogolaadaan munkarkii uu caadi uula noqdo, aysan reebin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaa saameynaya. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Cabdilcasiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto: "Kaana yuqaalu ina Allaha tacaala laa yucadibu alcaama bidanbi alkhaasa, walakin ida cumila almunkaru jihaaran istaxaquu kullahum alcuquuba." Qof hadduu dembi si gaara u galo, dembigiisana isaga keliya uu ku kooban yahay, dembigaa bulshada ma soo gaarayo, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaalana way ka badbaadayaan. Laakiin waxa laysku haysto waxaa weeyaan dembigii oo bannaanka loo soo bixiyey oo lala jahriyey, Bulshadii oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii gaaraya. Wuxuu leeyahay Xudayfa bnu Yamaama radia Allahu canhu wa ardaa, xadiisuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahaygi nafteyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddaadan munkarka aadan reebin, macruufkana aad dadka farin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa inay idinku soo degto ayaa maxay ahayd halis ugu jirtiin. Ilaahayna intaad baridaan oo Ilaahayow ciqaabta naga fayd aad dhahdaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina ajiibaynin. Yacni heerkaas ayay gaarsiisan tahay aljahru bilmacaasi. Khatarta ay leedahay waxaa ka mid ah in bulshadii ay ku dhex faaftay fasahaadkii, fisqigii, fasahaadkii, sida hadaaya soo sheegnay, ee arrintaasna ay noqotay arrin ma'luuf ah oo dadkii iska caadaysteen ay waxba dhibo aysan u arkin. Wuxuu leeyahay Bilaal ibnu Sacdin raximah llah: ina almacsiya idaa ukhfiyat lam tadura ilaa saaxibaha, waida uclinat falam tugayir darat alcaama. Wuxuu leeyahay macsida qofka markuu si gaara keligiis uu galo, isaga keligiis ayay dhibaysaa, laakiin haddii macsida inta lasoo bandhigo, bulshadii oo dhan loo soo bandhigo, oo qof reebana macsida ama munkarkaa ka hadla la waayo, Ilaahay ciqaabtiisii ayaa si caam ah dadka maxayd u gaaraysa. Wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Abi Hureyra radia Allahu canhu: qofka wuxuu ka tago oo kheer ah dadkana ku daydaan ayuu ajirkiisa leeyahay. Qofka haddii wax shar ah intuu bulshadii usoo bandhigo, dad badan ay ku saamoobaan oo shartaas ay raacaan, wasrigii iyo dembigii isaga uu galay iyo iyaga intay galeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xambaarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari faulaa'ika hum lmuflixuun. In nagala helo ummad dadka kheyrka u sheegta ee munkarka ka reebta, kuwaas ayaa liibaanaya, ummaddiina ay ku liibaanaysaa, kheyrkii iyo barwaaqadana ku gaarnaa, islaax iyo wanaagga iyo amnigana ku helnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana quluubteenna uu isku soo dumaa oo isjeclaanaa. Haddii la helo koox ama fi'a u taagan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni awaamirtiisii faafisa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebayna ka harta. Wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka xishooda, xishood dhab ah ka xishooda. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud, markaasay saxaabada nabiga intay u jawaabeen ayay waxay dhaheen: Rasuul Ilaahay, waan ka xishoonnaa, walxamdu lilah, Ilaahay waan ka xishoonnaa, rasuul Allah, waan Ilaahana ku mahadsan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: kaas ma ahan xishoodka aan ka hadlayo. Xishoodka uu nebiga ka hadlayo waxaa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa, in qofka uu ilaaliyo madaxiisa iyo wuxuu sido. Madaxa muxuu sidaa? Indhaha, araggii lagu arkayay macsida, dhegihii lagu maqlayay, carabkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhiba: yaa ii damaanad qaadaya carabkiisa? Uu yidhi carabkii naarta lagu gelayay qofka inuu ilaaliyo, in calooshiisii iyo wixii gelayay xaaraan ka ilaaliyo, qalbigiisii inuu ilaaliyo ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geeridana uu xusuusto in Ilaahay uu hor istaagi doono maanta maalinaan ahayn, inuu xusuusnaado in adduunyo laga wadayo isagoo qaawan, waxbaan haysanin, waxba hanti walbuu ka tagay in laga wadayo inuu xusuusnaado, in ay jirto maalin macshir, yacni khalaa'iqda oo dhan Ilaahay uu soo xashrinayo oo qoraxdiina la keenayo, loo soo dhaweynayo dadka kulaalka u jiro, in qofka uu xasuusnaado, in qofka adduunyo uu ziinadeeda iyo dhaldhalaalkeeda uu ka zaahido, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u go'o. Intaas qofkii laga helo ayaa Ilaahay ka xishooday, xishoodkiisa dhabta ah, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa in uu qalbigeenna iyo carabkeenna waxa uu sheegayo inuu Ilaahay iswaafajiyo, kuwa doorka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uga aadan iyo kaalinta uga aadanna ka soo baxa inuu Ilaahay naga dhigo. Hooyo iyo aabbo, wiil iyo gabar, qofkii madax ah iyo qofkii shacab ahba, in diinta Ilaahay subxaana watacaala ay kaalin uga aadan tahay, kaalintaana uu istaago. Qofkii munkar arkana in munkarka uu reebo, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayba: "Man ra'aa minkum munkaran."